Nin soomay sodonkeeda dhameeyey, Ramadaanta nin soomay sodonkeeda dhameeyey, sakadeedana dhiibay, siduu saatirba sheegay, janna way u sugnaatay, sakadeedana dhiibay.
Salaamullaahi calaykum daawadayaasha quruxda badan ee ku taxan barnaamijkeena Hoo Hadiyad. Oo maalin kale iyo barnaamijkeena waxaynu tegi doonaa mid ka mid ah degmooyinka gobolka Banaadir ee nasiib ku yeelan doona inaan barnaamijka ku qabanno. Waxaan rajaynayaa inaad la socon doontaan oo aad ka faa'iidaysan doontaan. Daawasho wacan.
Ramadaanta nin soomay sodonkeeda dhameeyey, Ramadaanta nin soomay sodonkeeda dhameeyey, sakadeedana dhiibay, siduu saatirba sheegay, janna
Waa tahay daawadayaal, waxaynu haddana gelaynaa Xayaat Market oo aan ka qaadi doonaa hadiyadihii aan ugu talagalnay inay maanta barnaamijkeena ku baxaan. Daawasho wacan, faa'iidaysi wacan.
Siduu saatirba sheegay, janna way u sugnaatay, sakadeedana dhiibay, siduu saatirba sheegay, janna way u sugnaatay. Ramadaanta nin soomay sodonkeeda dhameeyey, Ramadaanta nin soomay sodonkeeda dhameeyey, sakadeedana dhiibay, siduu saatirba sheegay, janna way u sugnaatay, sakadeedana dhiibay, siduu saatirba sheegay, janna way u sugnaatay, sakadeedana dhiibay, siduu saatirba sheegay, janna way u sugnaatay. Ramadaanta nin soomay sodonkeeda dhameeyey, Ramadaanta nin soomay sodonkeeda dhameeyey, sakadeedana dhiibay, siduu saatirba sheegay, janna way u sugnaatay, sakadeedana dhiibay, siduu saatirba sheegay, janna way u sugnaatay.
Dharka carruurta laba jirada ah Xayaat Market waa idin keentay, iyagoo naqshadii hore aad ku ogadeen naqshad ka duwan. Maalmaha soo socdana kuwa kasii duwanaa laidin keenaa. Hamogaanina, yaa laydinka hor dhammaysanina, ha laga soo gaaro. Meesha waa meeshiini. Yuusuf Islaama idin joogo. Habeenkii Jimcaha Yuusuf Islaama qayb ka ah suuq, ma fahanteen? Inta asxaabta Yuusuf Islaama hore ha kasoo gaaraan iyo Astaan TV.
Soomay sodonkeeda dhameeyey, sakadeedana dhiibay, siduu saatirba sheegay, janna way u sugnaatay, sakadeedana dhiibay, siduu saatirba sheegay, janna way u sugnaatay, sakadeedana dhiibay, siduu saatir.
Salaamullaahi calaykum daawadayaasha quruxda badan ee ku taxan barnaamijkeena Hoo Hadiyad. Maanta waxaan ku sugannahay mid ka mid ah degmooyinka gobolka Banaadir oo nasiib ku yeeshay inaan ku qabanno barnaamijkeena Hoo Hadiyad. Waa degmada Kaxda oo ah degmadii ugu dambeysay degmooyinka gobolka Banaadir, ahna degmada 17aad ee degmooyinka. Waad u jeedaan, waxaanu taagannahay Kaxda. Barnaamijkeenna waa furanaynaa, gudaha usii geli doonaa.
Reer Kaxda haddii ay su'aalaha haleeli doonaan oo hadiyadaha qiimaha badan aan ugu talagalnay inay baxaan ay qaadan doonaan iyo haddii kaleba, la socod wanaagsan oo daawasho wacan.
Sakadeedana dhiibay, siduu saatirba sheegay, janna way u sugnaatay. Sakadeedana dhiibay, siduu saatirba.
Ramadaan mubaarak, magacaagiisa barnaamijku aragtid?
Ramadaan mubaarak. Magacayga waa Maxamed Khaliif Sheekh. Waxaan u arkaa si wanaagsan.
Maxamed, barnaamijka ka horeysa nasiib oo nambarkaa qabsatay, su-aasha ku jirta lagu weydiin doonaa. Nambarada miska inoo saaran waa 1 ilaa 7. Nambar 2.
Yes.
Nambar 2 waxaa ku xusan gudoomiyihii ugu horreeyey ee banka dhexe meesha uu ku dhashay.
Meesha ku dhashay. Ku celi su-aasha.
Gudoomiyihii ugu horreeyey ee bangiga dhexe ee Soomaaliya meesha ku dhashay.
Karamardha.
Waa maasantaa isku dagaaga, balse waad haleela jawaab saxda. Mubaarak, magacaaga saa barnaamijku aragtid?
Bismillahi raxmaan raxiim. Ramadaan mubaarak. Magacaygu waa Khataroos Weli Cadde. Run ahaantii aad ugu faraxsan inaan barnaamijkan qayb galo.
Maadaama aa barnaamijka aa ka warheysid, sida caadada ah waa nasiib oo nambarka aa qabsatay, su-aasha ku jirta lagu weydiin doonaa. Nambarada miska inoo saaran waa 1 ilaa 7. Nambarka nasiibkaaga?
Lambar 1.
Nambar 1 waxaa ku xusan, waxaa sheegtaa haweeneydii ugu horreysay ee banka dhexe guddoomiye ka noqotay.
Isro Aadan. Yusro Aadan.
Yusra Aadan.
Yes, sir.
Waa tahay daawadayaal, ka qayb qaatay jawaabta ku bixiya waa mid saxa oo Yusra Aadan oo ka noqotay 2013-kii haweeneydii ugu horreysay ee banka dhexe guddoomiye ka noqotay. Waxaan leeyahay abaalmarinta ugu talagashay Xayaat Market oo barnaamijka taabagelinaysa. Ambulance. Waa tahay daawadayaal, maadaama ka qayb qaataha waa leela jawaabta saxda, wuxuu leeyahay abaalmarinta ugu talagashay Xayaat Market oo barnaamijka taabagelinaysa. Hambalyo ku leenahay. Ramadaan mubaarak, magacaaga barnaamijku aragtid?
Maasha Allah, waa magaci Cabdiraxmaan Mishriif. Si aad u wanaagsanaa u arkaa.
Barnaamijka ka wareysid waa nasiib oo nambarkaa qabsatid, su-aasha ku jirta lagu weydiin doonaa. Nambarada hadda miska inoo saara waa nambar 2 ilaa iyo 7. Nambarka nasiibkaaga?
Wallaahi lambarka nasiibkeeda isku tay, insha Allah waxay noqon doontaa lambarka afraad.
Nambarka afraad. Nambarka afraad waxaa ku xusan, waxaa sheegtaa sayidka shuhadada.
Shaydu?
Sayidka shuhadada.
Waxaan u maleynayaa inuu yahay sayidka
shuhadada.
Waxaan u maleynayaa inuu Cumar bin Khadaab.
Waa mahadsantahay, balse maad haleelin jawaabta saxda ah. Ramadaan mubaarak, magacaaga saa barnaamijku aragtid?
Bismillahi raxmaan raxiim. Inkastoo hadda abeeb leeyahay, magacayga waa Maxamed Cabdi.
Maxamed, barnaamijkaa ka wareysaa nasiib oo nambarkaa qabsatay, su-aasha ku jirtaa lagu weydiin doonaa. Nambarada miska inoo saaran waa nambar 2 ilaa iyo 7. Nambarka nasiibkaaga?
Insha Allah waxaan qabsanayaa lambarka saddexaad.
Nambarka saddexaad waxaa ku xusan sanadii uu dhashtay gudoomiyihii ugu horreeyey ee banka dhexe.
Bankiga dhexe waxaan u maleynayaa inay tahay 1923-dii.
1900
23.
Waa tahay daawadayaal, ka qayb qaataha jawaabtuu ka bixiyey waa mid saxa. Waxaan leeyahay abaalmarinta ugu talagashay Xayaat Market oo barnaamijka taabagelinaysa. Maadaama uu haleelay ka qayb qaataha jawaabta saxda, waxa uu leeyahay abaalmarinta ugu talagashay Xayaat Market oo barnaamijka taabagelinaysa. Hambalyaa ku leenahay. Soo dhawo. Magacaaga saa barnaamijku aragtid?
Ramadaan kariim. Magaca Cabdirashiid Maxamed Muuse Allah.
Cabdirashiid, barnaamijkaa ka wareysa waa nasiib oo nambarkaa qabsatay, su-aasha ku jirta lagu weydiin doonaa. Nambarada miska inoo saaran waa nambar 2 ilaa iyo 7 oo nambarka saddexaad uu ka maqan yahay. Nambarka nasiibkaaga?
Nambar 4.
Nambar 4. Nambar 4 waxaa ku xusan, waxaa sheegtaa sayidka shuhadada.
Sayid shuhadaa waxaa loo kasi jiray Xamza bin Cabdilmutalib.
Waa tahay daawadayaal, ka qayb qaataha jawaabta ka bixiya waa mid saxa. Waxaan leeyahay abaalmarinta ugu talagashay Xayaat Market oo barnaamijka taabagelinaysa. Uu haleelay ka qayb qaataha jawaabta saxda, wuxuu leeyahay abaalmarinta ugu talagashay Xayaat Market oo barnaamijka taabagelinaysa. Hambalyaan ku leenahay.
Thank you so much.
Ramadaan mubaarak, magacaaga isaa barnaamijku aragtid?
Ramadaan mubaarak. Magacayga waa Khadar Cumar Siciid. Barnaamijka aad iyo aad si fiican u arkaa. Booqashadii maalin Jimcaha iyo Kaxda, su-aalaha diiniga insha Allah.
Waxaan filayaa inaad hore uga qayb qaadato barnaamijka.
Dabcan sanadka afraad waa 2 sano waa seereeyey, insha Allah haddana waa guulaysana.
Barnaamijka saa ka horeysa waa nasiib oo nambarkaa qabsatay, su-aasha ku jirtaa lagu weydiin doonaa. Nambarada miska inoo saaran waa nambar 2, nambar 5, nambar 6 iyo nambar 7. Nambarka nasiibkaaga?
Bismillaah. Lambarkii nasiibka aan qabsanayo waxaa weeye lambarka labaad.
Nambarka labaad waxaa ku xusan, waxaa sheegtaa gudoomiyihii ugu horreeyay baanka dhexe meesha uu ku dhashay.
Sanadku dhashay miyaa mise?
Meesha, goobta.
Goobta ku dhashay bangiga dhexe miya? Goobta ku dhashay Magaciisa waa hayaa, sanadka waa hayaa, goobta ku dhashay waxaa waaye Gedo waaye.
Waa mahadsantahay, balse waad haleelay.
Ramadaanta nin soomay soddonkeeda dhameeyey. Ramadaanta nin soomay soddonkeeda dhameeyey.
Arag magacaaga saa barnaamijku aragtid.
Waa mahadsan tahay. Ramadaan mubaarak. Magacaygu waa Cabdiqani Cusmaan Axmed.
Barnaamijka ka wareysaa nasiib oo nambarkaa qabsatay su-aasha ku jirta lagu weydiin doonaa. Nambarada miska inoo saarna waa nambar 2, nambar 5, nambar 6 iyo nambar 7. Nambarka nasiibkaaga?
Lambarka nasiibkayga aan ku tijaabinayo waa lambar 6.
Nambar 6.
Ah, si fiican.
Nambar 6 waxaa sheegtaa haweeneydii oo Alla subxaana wa tacaala salaanta ugu soo dhiibay Malakul Jibriil.
Haweeneydii Allah ugu soo dhiibiyey Malakul Jibriil salaanta waa, haddii aan isku dayo su-aasha jawaabteeda, wax walba waa nasiib, marka waa Aasiya.
Mahadsantahay, balse maad haleelin jawaabta saxda.
Axmed Nuur Cabdi Xareed baa laydhaha. Marka meesha Kax Sheekh baan joogaa. Marka Xasan, su-aasheedaan jeclaystay bisha Ramadaan inaan isku dayo inaan ka jawaabo.
Nambarada nasiibka miiska noo saaran waa nambar 2, nambar 5, nambar 6 iyo nambar 7. Nambarka nasiibkaaga?
2.
Nambar 2 waxaa ku xusan gudoomiyihii ugu horreeyey banka dhexe, gudoomiyihii ugu horreeyey bangiga dhexe halka uu ku dhashay.
Soomaaliya. Cabdirashiid Cali miya?
Meeshuu ku dhashaa la iska rabaa, goobtuu ku dhashay.
Xamarweyne miya? Xamarweyne.
Waa mahadsantahay, balse maad haleelin jawaabta. Ramadaan mubaarak. Magacaaga saa barnaamijku aragtid.
Ramadaan mubaarak. Magacayga waa Cabdullaahi Mahad. Barnaamijkaas waxaan u arkaa inuu barnaamij wanaagsan yahay.
Abdullahi, barnaamijkaa ka wareysato nasiib waa nambarkaa qabsatay su-aasha ku jirtaa lagu weydiin doonaa. Nambarada miiska noo saaran waa nambar 2, nambar 5, nambar 6 iyo nambar 7. Nambarka nasiibkaaga?
Nambar 7.
Nambar 7.
Nambar 7.
Nambar 7 waxaa ku xusan 1940kii bangiga Nationale d'Italia wuxuu uu ka furtay laba xarumood iyo magaalo kale. Magaalada kale tee ahayd?
Wadankee ka furtay?
Bangiga Talyaaniga ayaa faraciisa wuxuu 1940kii ka furtay laba xarumood Muqdisho iyo magaalo kale oo Soomaaliya ka tirsan. Magaalada kale la iska rabaa.
Beledweyne.
Aad mahadsantahay, balse maad haleelin jawaab saxda. Ramadaan mubaarak. Magacaaga taa barnaamijku aragtid.
Ramadaan kariim. Magacay Cabdixaafid Axmed.
Cabdixafiid, barnaamijkaa ka horeysid waa nasiib waa nambarkaa qabsatay su-aasha ku jirtaa lagu weydiin doonaa. Nambarada miiska inoo saaran waa nambar 2, nambar 5, 6 iyo 7. Nambarka nasiibkaaga?
Nambar 7.
Nambar 7 waxaa ku xusan bangigii la oran jiray d'Italio, bangi d'Italia 1940kii wuxuu laba xarumood ka furtay magaalooyin ka tirsan Soomaaliya oo ay ka mid tahay magaalada Muqdisho. Haddaba magaalada kale tee ahayd?
Magaalada kale waxaan Hargeysa.
Hmm?
Hargeysa.
Aad mahadsantahay, balse maad haleelin jawaabta saxda ah. Magacaaga saa barnaamijku aragtid.
Magacaygu waa Caftaax Axmed Cali. Barnaamijka waa barnaamij horta oo in badan aan raadinaye. Ma Yuusuf, waa ku salaamaya adine sidoo kale.
Waa kaa qaaday. Nambarada miska inoo saaran waa nambar 2, nambar 5, 6 iyo 7. Nambarka nasiibkaaga?
Walaa horta tirada kisiga waa necbanaa dee sideeda loo marka tirada dhawankaa isku dayaa. Marka dee maadaama 2 iyo 6 ay yihiin, nambarka labaadaan.
Nambarka labaad waxaa ku xusan gudoomiyihii ugu horreeyay bangiga dhexe halka uu ku dhashay.
Ma magaciisa mise hal?
Meeshuu ku dhashay, goobta.
Goobta haddaa isku dayo su-aasha jawaabteeda, halkuu ku dhashay haddaa isku dayo oo Qandala.
Aad u mahadsan tahay, balse maad haleelin jawaabta saxda. Aad u mahadsan tahay, balse maad haleelin jawaabta saxda. Magacaaga saa barnaamijka aragto.
Ramadaan kariim. Magacaygu waa Cabdinajiib Axmed. Barnaamijkan in badan waan daawaday, waan rajeynaya insha Allah su-aasha inaan ka jawaabo.
Nambarada miiska inoo saaran waa nambar 2, 5, 6 iyo 7. Nambarka nasiibkaaga?
Lambar 7.
Nambar 7. Nambar 7 waxaa ku xusan 1940kii bangiga National Italia ama bangiga Italia la dhaho waxa uu xarumo ka furtay magaalooyin ee Soomaaliya ku yaalo sida Muqdisho. Magaalada kale ayaa laska rabaa magaceeda.
Magaalada Muqdisho iyo magaalo kale. Magaalada kale waa caasimadda Shabeellada Hoose, Marka hadda su'aasha.
Waa tahay daawadayaal, ka qayb qaataha jawaabta ka bixiyey waa mid saxa, waxauna leeyahay abaalmarinta ugu talagashay Xayaat Market oo barnaamijka taabagelinaysa. Hambale. Maadaama uu qayb qaataha haleelay jawaabta saxda ah, waxa uu leeyahay abaalmarinta ugu talagashay Xayaat Market oo barnaamijka taabagelinaysa. Su-aasha uu ka jawaabaya ahayd su-aasha nambarka toddobaad ahayd: sheeg 1940kii bangiga Itaaliya laba xarumood uu ka furtay magaalooyinka Soomaaliya. Magaalada Muqdisho mid ayay ahayd, magaaladee kale ayuu ka furtay?
Waxaan ahayd magaalada Marka, magaalada kale uu ka furtay. Waxaan leeyahay abaalmarinta ugu talagashay Xayaat Market oo barnaamijka taabgelinaysa. Hambalyaa ku leenahay. Soo dhawo. Ramadaan mubaarak, magacaaga saa barnaamijku aragtid?
Ramadaan mubaarak.
Barnaamijka ka wareysaa nasiib oo nambarkaa qabsatay su'aasha ku jirta lagu weydiin doonaa. Nambarada miiska inoo saaran waa nambar 5, 6 iyo 2. Nambarka nasiibkaaga?
2.
Nambar 2 waxaa ku xusan, waxaa sheegtaa gudoomiyihii ugu horreeyay bangi dhexe goobta uu ku dhashay.
Goobta ku dhashay haddaan isku dayo, Berbero.
Aad u mahadsantahay, balse maad haleelin jawaabta saxda ah. Aragtid.
Ramadaan mubaarak. Bedri Maxamuud Xasan.
Bedel, barnaamijkaa ka wareysaa?
Wuu mahadsan yahay barnaamijka dadka wada iyo waan soo dhaweynaynaa. Kastoo keeneenna waa ku mahadsantihiin inaad sii dhiirigelisaan dadka ayaan ku boorinayaa. Gobollada kalena inaad ku dartaan baan soo dhaweynaya insha Allah.
Insha Allah. Waan samayn doonaa hadduu Eebbe ka raali noqdo. Nambarada miiska inoo saaran waa nambar 2, nambar 5 iyo nambar 6. Nambarka nasiibkaaga?
Lambar 2.
Nambar 2 waxaa ku xusan gudoomiyihii ugu horreeyay bankiga dhexe goobta uu ku dhashay ama magaalada uu ku dhashay.
Magaalada miya? Buurhakaba.
Waa tahay daawadayaal, ka qayb qaataha jawaabta ka bixiyey waxaa is leedahay waa lagu dhihi doonaa.
Waa sax.
Maadaama in badan
Insha Allah. Adeerkay waan garanayaa meesha.
Adeerkaa waa tahay ka qayb qaataha maadaama uu sheegay inuu adeerkiisa ahaa gudoomiyihii ugu horreeyay bankiga dhexe, meesha ku dhashtayna Buur Xakabe, jawaabtu ka bixiyey waa mid saxa. Waxaan leeyahay abaalmarinta ugu talagashay Xayaat Market oo barnaamijka taabagelinaysa. Hambalyaa leedahay. Maadaama uu haleelo ka qayb qaataha jawaabta saxda ah, waxuu leeyahay abaalmarinta ugu talagashay Xayaat Market oo barnaamijka taabagelinaysa. Hambalyaan ku leenahay. Soo dhawaad. Ramadaan mubaarak, magacaaga saa barnaamijku aragtid?
Ramadaan mubaarak saaxiib, barnaamijka si wanaagsan baan u arka, waana ku faraxsanahay 10kii dhexe Ramadaan in su'aal la weydiiyo.
In badan baa daawanaysa, waxaad rajaynaysaa inaad sib yeelato. Maanta waa aad ka qayb qaadanaysaa, maxaad filanaysaa?
Aad iyo aad, insha Allah. Wallaahi dhowrka sano u dambeeyay waa fiirsanay. Maanta waxaan rajeynayaa inaan insha Allah winnerka inaan noqdo, aan xaafadda si nin soo shaqeynaya wax geyn doono.
Nambarada hadda miiska inoo saaran waa 5 iyo 6. Nambarka nasiibkaaga?
5, 6.
Labadaas nambar.
Lambar 5.
Nambar 5 waxaa ku xusan saxaabigii ugu horreeyey ee dhanka qiblada u tukada.
Saxaabigii ugu horreeyey
ee qiblada u tukada.
Wuxuu ahaa mahaya, wallaahi su'aashaas waa adag tahay.
Aad mahadsantahay, isku daga. Mubaarak, magacaaga saa barnaamijku aragtid?
Magacayga Axmed Yaasiin Waliid Nuur. Barnaamijkan in badan waa daawaday, markaan waxaan inaan guuleysta rajeynaya.
Barnaamijka ka wareysaa nasiib oo nambarkaa qabsay su'aasha ku jirta lagu weydiin doonaa. Nambarada miiska inoo saaran waa nambar 2, nambar 5 iyo nambar 6. Nambarka nasiibkaaga?
Nambar 5.
Nambar 5 waxaa ku xusan, waxaa sheegtaa saxaabiga ugu horreeyey ee dhanka qiblada u tukada.
Su'aashan haddaa isku dayo jawaabteeda, Bilaal bin Rawax.
Bila?
Bin Rawax.
Aad waa mahadsantahay, balse maada haleelin jawaabta saxda. Ramadaan mubaarak, magacaaga saa barnaamijku aragtid?
Maasha Allah, ku dhawaay. Ramadaan kariim. Magacii Cabdullaahi Xasan oo ku jooga degmada Kaxda. Waa ku wanaagsantiin.
Barnaamijka ka wareysaa nasiib oo nambarkaa qabtay su'aasha ku jirta lagu weydiin doonaa. Nambarada miiska inoo saaran waa nambar 2, waa nambar 5 iyo nambar 6. Nambarka nasiibkaaga?
Lambar 6.
Nambar 6 waxaa ku xusan, waxaa sheegtaa haweeneydii oo Alle subxaana watacaala salaanta ugu soo dhiibay Malakul Jibriil.
Waa Aasiya bintu. Haweeneydii hamar ku celi.
Haweeneydii uu Alle subxaana watacaala salaanta ugu soo dhiibay Malakul Jibriil.
Waxaa waaye Aasiya bintu Abibakar.
Aad waa mahadsan tahay, balse maad ahlan jawaabta saxda. Barnaamijka aragtid?
Musac Maxamed Yuusuf.
Sacad, barnaamijkaa ka wareysaa nasiib oo nambarkaa qabsay su'aasha ku jirta lagu weydiin doonaa. Nambarada miiska inoo saaran waa nambar 5 iyo nambar 6. Nambarka nasiibkaaga?
Nambar 6.
Nambar 6 waxaa ku xusan, waxaa sheegtaa haweeneydii Alle subxaana watacaala uu fariin ama salaanta ugu soo diray Malakul Jibriil.
Khadiija bintu Khuweylid.
Waa tahay daawadayaal, ka qayb qaataha jawaabta ku bixi waa mid saxa, waa Khadiija bintu Khuweyla radiallahu canhu, haweeneydii Alla subxaana watacaala uu salaanta ugu soo dhiibay Malakul Jibriil. Waxaan leedahay abaalmarintii ugu talagashay Xayaat Market oo barnaamijka taabagelinaysa. Maadaama uu ka qayb qaataha leela jawaabta saxda, waxaa leeyahay abaalmarinta ugu talagashay Xayaat Market oo barnaamijka taabagelinaysa. Wuxuuna ku guuleystay receiver astaan. Hambalya ku leenahay. Ku guda jirnaa barnaamijkeena hadiyad qaybihiisa dambe, inagoo ku sugan degmada Kaxda oo ka mid ah degmooyinka gobolka Banaadir ee maanta nasiibka u yeelatay inaan barnaamij ku qabano. Waxaa keliya noo haro hal su'aal, bal haddii ka qayb qaatahan uu haleeli doono iyo haddii kale aan microphone ku waciyo magaciisa iyo sida barnaamijku arko. Ramadaan mubaarak.
Ramadaan mubaarak.
Magacaagiisa barnaamijku aragtid?
Aad aan ugu dhawahay. Magacayga waa Cabdullaahi Maxamed Qorane. Barnaamijka waa markii ugu horeysaan ka qayb galo. Waxaan rajeynaya insha Allah inaan ku guuleysto.
Nambarada miiska inoo saaran waa nambarka qura lixaad ee miiska inoo saaran oo ah su'aashiisa ilaa hadda laga jawaabi laayahay. Waxay u dhacaysaa sida tan: waxaa sheegtaa su'aasha nambarka shanaad oo miiska inoo saaran oo weli laga jawaabi laayahay. Waxay u dhacaysaa sida tan: saxaabiga ugu horreeyay ee dhanka qiblada u tukada.
Su'aashaas jawaabteeda haddaan isku dayo, Zuraaratu bin Rubic. Zuraaratu bin Rubic.
Bin Rabac.
Waa tahay, isku dagaaga waxaan leenahay weli maadan haleelin jawaabta saxda isku dagaaga.
Zuraaratu bin Rabiic.
Aada u mahadsantahay, balse maada haleelin jawaabta saxda ah. Kaaga mahad celinayna isku dagaaga. Barnaamijka aragtid.
Ramadaan mubaarak. Magacayga Cali Maxamed Afrax waaye. Koley Astaan oo macmiil waa ahay, maasha Allah. Barnaamijka aad u raadinayo salaam, xataa ilaa Zoobe waa kusoo daba socday in badan, maasha Allah.
Maasha Allah, waxaan rajeynaynaa inaad guul la noqoto maadaama ilaa ay intaas masaafo aad nala soo jartay si aad uga qayb qaadato.
Waanu ku taxanahay barnaamijka si wanaagsan.
Aada ugu mahadsantahay, sida wanaagsan ugu taxan tahay. Su-aasha nambarka qura ee noo saaran miiska waa nambarka shanaad. Waxaan leedahay saxaabiga ugu horreeyay dhanka qiblada u tukada.
Saxaabiga ugu horreeyey
dhanka qiblada u tukada.
Haddaa isku dayo waa Baraa bin Macruuf.
Aada u mahadsan tahay, balse maada haleelin jawaabta saxda. Isku dagaaga kaga mahad celinaynaa. Ramadaan mubaarak. Magacaaga taa barnaamijka aragtid.
Magacaygu waa Ibraahim Canshuur Axmed. Barnaamijkan barnaamij fiican runaantii, mar kastana waan daawadaa.
Barnaamijka ka wareysaa nasiib waa nambarkaa qabsadaad ku jirtaa lagu weydiin doonaa. Nambarada miiska inoo saaran waa nambar qura ee inoo soo haray waa nambar 5 oo ilaa hadda laga jawaabi laayahay. Su-aasha ku jirtana waxay tahay saxaabiga ugu horreeyay dhanka qiblada tukada.
Saciid bin Macaali.
Maxaa isleedaa lagu dhihi doonaa?
Runaantii jawaab saxa rajeeya waa in lain dhiga doono haddii
Rajeeyaysaa? Hadday noqon weysana?
Wallaahi nasiibkaygaa saas noqday.
Waa tahay daawadayaal, ka qayb qaataha jawaabta ka bixiyey waa mid saxa, waa Saciid buna Macaali, saxaabiga ugu horreeyey ee dhanka qiblada u tukada ama qiblada u tukada. Maadaama ka qabataa oo haleelay jawaabta saxdana, waxa uu leeyahay abaalmarinta ugu talagashay Xayaat Market oo barnaamijka taabagelinaysa. Hambalyaa ku leenahay. Maadaama uu haleelay ka qayb qaataha jawaabta saxda ahaydna su-aasha ugu dambeysay ee barnaamijkeena maanta oo nasiib u yeelatay degmada Kaxda, waxa uu leeyahay abaalmarinta ugu talagashay Xayaat Market. Waxaan ku leenahay hambalyo, sida wanaagsan ugu jawaabta.
Astaan waxaa ugu rajeeyaa insha Allah horumar wacan sida barnaamijkan u wadan. Waa barnaamij fiican runaantii, waana ku faraxsanahay inaan ku guuleysto hadiyadan qaaliga.
Annagana ku faraxsannahay.
Waa mahadsantihiin.
Waxaan intaas kusoo afmeeraynaa barnaamijkii quruxda badnaa ee Hoo Hadiyad qaybtiisa maanta oo ay nasiib u yeelatay degmada Kaxda oo ka mid ah degmooyinka gobolka Banaadir. Waxaan rajeynayaa inaad ka wada bogateen oo aad ka wada faa'iidaysteen su-aalihii quruxda badnaa ee barnaamijka maanta aan kusoo qaadanay. Intii haleeshay ee jawaabaha saxda haleeshay waxaa lagu abaalmariyey hadiyado qiimo badan oo Xayaat Market ugu talagashay. Intii aan haleelin waxaan rajeynayaa kulamada xiga iyo mararka xiga ee aan imaan doono inay ka faa'iidaysan doonaan. Waxaan idin leeyahay nabad ku afuro. Waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo nabaddiino. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.